Waxaa ku jira xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xaasaskooda iyo carruurtooda. Malabayaana xaquuqdan meeshan xaaji kama arkeen. Xaas iyo carruur kaliya ayaa meesha ka arkaa. Meeshana kuma xusna in xaaji xaas loogu yeeri karo.
Meesha ay ku qoran tahay isteedyada, ay ku qoran tahay madaxweyneyaasha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka keli ah, inta la dhahay in baarlamaanka xilka markaas haya ee dowlad goboleedyada iyo wasiirada lagu daro. Sababtaa wasiirada dhig waa wax in lagu daro xildhibaanada dowlad goboleedyada xilka haya markaasi iyo wasiirada xilka haya markaasi ha lagu daro. Way kuma jiraan. Annagana waxaa leenahay carruurteena iyo xaasaskeena naloo qoro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaftana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 41aad ee sharcigan. Wuxuu sheegaa qodobkaas baarista gaadiidka iyo rakaabka saaran. Wuxuu leeyahay saraakiisha amniga ama wakiil kale oo idman ayaa awood u leh hakinta. Guddoomiye Axmed waa ila socotaa umalaynaa. Qodobka 41aad ee sharcigan wuxuu leeyahay baarista gaadiidka iyo rakaabka saaran waxaa saraakiisha amniga ama wakiil kale oo idman ayaa leh awoodda in la hakiyo lana baaro baabuurta, rakaabka iyo wax kasta oo saaran ama ku rakaaban gaadiidka. Marka waxaan rabaa hay'adaha amniga, sargaal iyo sargaal xigeen iyo ciidan waa la gartee, wakiilkan idman in naloo sheego wuxuu yahay. Isla qodobka 42aad wuxuu siinaa awood shaqada sargaalka. Wuxuu leeyahay qodobka 42aad baaritaanka dadka lugeynaya uu leeyahay. Wuxuu caddeynaa idmana meesha ka baxayso, qof idmana meesha ka baxaayo. Qodobka 42aad, isla qodobka 42aad wuxuu leeyahay dad lugeynaayo waxaa hakin kara ama baari karo sargaal ama goob cayiman ee la tilmaamay dad ku lugeynaayo. Marka waxaan rabaa qodobka 41aad ee qofka idman ee aan ahayn sargaal ama ciidan aan ahayn in naloo caddeeyo. Mahadsantihiin.
Waan ku mahad celinaya guddoomiyaha iyo dhammaan howlwadanada baarlamaanka. Hadalkana waxaan u arkaa qodobka 42 farqadiisa ba waxaa ku jira xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xaasaskooda iyo carruurtooda. Malabayaana xaquuqdan meeshan xaaji kama arkeen. Xaas iyo carruur kaliya ayaa meesha ka arkaa. Meeshana kuma xusna in xaaji xaas loogu yeeri karo. Waxaan rabaa oon codsanayaa in maadaama codeynta ay marayso qodobkaasna in dib looga daro oon howlwadeennada ka codsanayaa, maadaama maanta ay codeynta tahay, laakiin waa inaan halkaan ka aragnaa xaajiyadooda dee xaquuq baa leedahay sidii loo kaleeto. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya.
Argagixiso ah oo qofka ay dilayaanba aan garsoor marsiinin oo procedure-kii cadaaladda aan marsiinin, inaa cadaalad u doonataa waa dembi. Haddayna taagan tahay oo maxkamadaha qaar iyo hay'adaha ammaanka hor taallaa xukun ka dhacay maxkamadaha dalka mid ka mid ah in ciddii laga xukumay ay baxday una tagtay kooxaha argagixisada ah maxkamadahooda. Saa darteed xukunkii ay soo rideenna guri Xamar ku yaalla lagu jebiyey. Hadday taagan tahay. Marka guddiga sharafta leh waxaan ka codsanayaa qodobkaas isaga ah inay ku soo daraan. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sharcigan waa sharci muhiim dalka u ah, waana sharci socda, xuquuqda muwaadinkana taabanayo, dhalanayaan. In ansixiyana waa muhiim, laakiinse waxaan qabaa soo jeedinta xildhibaanada ee ansixinta ay ka soo jeedinayaan halkan, haddii dooda lagu soo darin, saddexaadna uu joogo iyo ansixintiisa, soo jeedimaha ama point of orderka ay qaataan xildhibaanada in guddiga dib ay ugu soo daraan oo laga soo jeedina marka lagu ansixiyo. Marka la ansixinayo soo jeedinta lagu ansixiyo ha la dhaho, haddii kale waxay noqonaysaa waa laga tegayaa. Hadda waxaa aad looga dooday qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad dood badan baa ka taagneed, duruufihii adkaa la soo marin waa ogtihiin.
Isku turtuur badan uu ka jiraa. Qof mas-uula ama qof shacabka Soomaaliyeed garoonka lagu hakinaya, waxaa lagu dhahaa immigrationka ku haysto, nabadsuguda ku haysato, diyaaradda waxaa la dhahaa aviationka ku haysta. Waxaa rabaa mas-uuliyadda haddii immigrationka aad siiseen in la dhaho hay-adaha kale ee amniga iyo aviationka immigrationka kala shaqaynayaan, oo awoodda eedda meel loo raaca waa inay leedahay, oo lagula xisaabtami karo, oo baarlamaanka la keeni karo, oo haddii caawa xildhibaan lagu xadgudbo ama siyaasi lagu xadgudbo ama muwaadin lagu xadgudbo, mas-uulka lagula xisaabtami lahaa baa la rabaa. Laakiinse haddii wax isku turtuur ah oo xagga aadda iyo xagga aad aniga joojin adaa joojiye iyo lagama bixi karo. Qodobkaas waa muhiim, in badanna way dhacday, wayna dhacdaa haddana. Qodobka kale, de annaga xildhibaanadii horena waa la sheegay, xildhibaanadan xuquuqdooday raadsadeen, laakiinse waddanka waa federaal. Baarlamaanka diblomaati aan baasaboorkan diblomasigana ama servicekana waxyaabaha aadka loogu danaynayo ama mas-uuliyiinta u qaadanayaan waa duruufaha waddanka ka jira. Baasaboorradii kale valuegii waa wuxuu noqday iska adag waddanka xaaladda hadda ku jiro. Waxaan qabaa guddiga meesha ay ku qoran tahay isteedyada ay ku qoran tahay madaxweyneyaasha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka keli ah inta la dhahay in baarlamaanka xilka markaas haya ee dowlad goboleedyada iyo wasiirada lagu daro. Sababtaa wasiirada dhig waa wax in lagu daro xildhibaanada dowlad goboleedyada xilka haya markaasi iyo wasiirada xilka haya markaasi ha lagu daro. Way kuma jiraan. Annagana waxaa leenahay carruurteena iyo xaasaskeena naloo qoro. Waa mahadsantihiin.
Sida guud sharcigaanu inuu muhiim u yahay dalka iyo dadka iyo dowladnimada waxaan u malaynaya in la isku diidanayn. Inta badan shuruucdii baarlamaanka la hor keenayey waxaa loo cogsanayay waxay aheeday in oo ay lafdhabar u yihiin ama ay ku xiran tahay deyn cafinta. Laakiin waxaan isleeyahay sharcigan waxaa ku xiran nolosha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka in deyn la cafiyo iyo in budget la helo, horta in la noolaadaa ka horeyso. Marka waxaan rabaa inaan ayido saaxiibkay ninka la yidhaahdo Xasan Firimbi arrinta uu ka hadlay, taasaa muhiima oo ah sharcigan inaan annaga si guudna aan diyaar u nahay, maadaama aan dareemi karno baahiyaadka loo qabo sharcigan iyo inta badan baarlamaanadii hore ee sharcigan hore uu soo diiday waxay u soo diideen in sharcigan xildhibaan kasta oo ka tirsan golaha in inputkiisa la tixgeliyo, oo annaga guddi ahaan shuruuc badanna waa ka soo shaqaynay annagoo dul istaagayno xildhibaan kasta dooda uu ka jeediyey meeshaan. Waxaan leeyahay marka oon la qabaa xildhibaan Xasan Firimbi in la saxo sharcigan inaan diyaar u wada nahay.
Mahadsaned guddoomiye. Soomaalida waxay tidhahdaa run ninkaan sheegin waxay u kaayeen waa been. Xeer hoosaadkeenna waxaa ku jira caburi badan. Waxaa ka mid ah, for example, xildhibaanka markii sharci la ansixinayo saakaa loo qeybiyey, ma uusan soo akrin, walaac badan uu ka qabaa. Waxaa ku qoran inuu mooshin 10 xildhibaan ay gudbiso. Annagana waxaan xeer hoosaadkeenna aan ka dhignay oo weliba maalin dhaweeta aan bedelnay in guddoonka baarlamaanka markuu soo fadhiista aan mooshin loo keeni karin. Marka sidee uusa qabanay inay 10 xildhibaan joogsato oo ay meeshaas wax ku qoraan saaka markii ay arkeen sharcigii oo ay akhriyeen oo qaldaad ka arkeen inay mooshin qoraan oo ay dib ula noqdaan oo guddoomiyihii gurigiis jooga ay u geeyaan? Ilaan guddoomiyaha halkaan uu fadhiyaa, sharcigana waxaa la qaybiyey markuu guddoomiyaha soo fadhiista kadib. Marka anigu waxaan qabaa xeer hoosaadka ayaa u baahan in wax badan laga bedelo, in la fududeeyo, in xildhibaanka waajibaadkiisa isgudin karo in la fududeeyo ayaa aan u baahannahay. Sababtoo ah xilli mooshin as keeno iyo xilli uu soo aqriyo sharciga hadda maanta la ansixiyey, annaga shalaan ka soo shaqaynay, saakina markii guddoonkan soo fadhiistay ayaa la qaybiyey. Goormaa xildhibaanka akhriyey inaan ku soo darin aragtidiisii iyo inaan ku soo dirin? Mooshin ma qori karaa? Ilan guddoonkii halkan fadhiya ma geyn karaa? Maya, xeer hoosaadkaa diidaya. Marka waxaa ku jira caburi badan xeer hoosaadkeenna oo aan waajibaadka kayna. Aniga ma aha waxa uusa danaynaya aniga. Xeer hoosaadkeenna ayuu wuxuu ku jiraa caburin badan oo xildhibaanka waajibaadkiisa isu gudan karin. Aada u mahadsantihin.
So aan wali aaminsanaa lanki hub haysida Qorahaysida dad dhibaatay kor ini may la raaysi qofka masaakinta midaas hubkan haysan inuusa argagixisay. Wali angnagade qodobadii angnagade. Doodo badan dhaafiya please. Xildhibaan Sanyare, adi waraysi aad samaysay aan sheegaa, dhegayso. Xildhibaan Sanyare wali ka waraysaday Puntland dhatiye. Xildhibaan Sanyare wali aray ani guddoomiye degmaha, guddoomiye gobol haay, maalin walba dada laha qobdaay, qofa bistoole laka dile, qof maymay ka hadaloo meelas mare, lanka mayka ka hadaloo laha qobde micnaja wali haytay lanka meelahooga oo dalka lahayna wal dhiyay kan maymayta micnaga lanqobdaay argagixisada lanka tilmaamay tabar yaraya haytay. Hatana wali wade still wali wade inay doolkii kan wada dhugunsado waayta please. Qofka 37aad sharcigu farqadiis lamaad wali lataa lanka dambe baariske mise sarkaalka dambiga baara wali gala kore guriga qofka la tuhumahay waaran laan